Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Media. Qodobada wararkeenna aa ku daawan doontaanna waxaa ka mid a SSC Khaatumo qaaday saddex tallaabo oo halis ku ah jiritaanka Somaliland iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya oo xilligani ku siinaysa kaalmadii ugu weynay siday uga takhalusi lahayd, islamarkaasina ugu guuleysan lahayd saddexda tallaabo. Maxay yihiin saddexda tallaabo? Kacdoonka dowladda federaalka Soomaaliya ay ka wado gudaha gobolka Awdal oo xilligan meel xasaasiya maraya, islamarkaasina ku dhow inuu furka tuuro. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro arrimahaasi moogan, islamarkaasina aad moodo inay xog rasmiya arrintaasi ka hayn, iyo sidoo kale SSC Khaatumo oo xilligani ku dadaalaysa qorshihii ay kula wareegi lahayd magaalada Ceerigaabo. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro laftarkeedu taas aan qorshe dheeraada ka lahayn. Maxaa laga yeelay maxaabiistii ku xidhnayd magaalada Laascaanood? Xog rasmi oo naga soo gaadhaysa maxaabiistaas, qorshaha uga yaala SSC Khaatumo iyo qorshaha uga yaala Cabdiraxmaan Ciro laba ah kaafi kala dheeri ah. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xasaasi oo ay ku jiraan dowladda federaalka Soomaaliya oo diyaaradaheedii casriga ah xilligan qaybo ka mid a lagu dul arkay hawada gobolka Sool. Daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale oo xasaasi ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan, hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodkee daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan aan ku bilaabay. SSC Khaatumo ayaa xilligan waddo qorshihii ugu weynaa ay doonayso guud ahaan inay ka guulaysato Somaliland. Qorshayaashan oo ay dabada ka riixayso dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xilligani la doonaya in laga hirgeliyo qaybo ka tirsan Somaliland oo ay ka mid yihiin gobolka Sool, qaybo ka tirsan gobolka Sanaag, xarunta gobolka Sanaag ee Ceerigaabo, iyo sidoo kale gobolka Awdal oo qorshe dowladda federaalka Soomaaliya u dejisay lagu fulinayo gacanta SSC Khaatumo. Haddaynu eegno dhanka SSC Khaatumo, waxaa la ogsoon yahay labadii bilood ama saddexdii bilood ugu dambeysay Cabdiqaadir Firdhiye, hogaamiyaha SSC Khaatumo, inuu dhex fadhiyo magaalada Muqdisho, islamarkaasina uu kasoo bixi laayahay. La arkayna subaxii hore saakahaa isagoo safka hore kula tukanaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo muujinaysa heerka Xasan Sheekh Maxamuud uu ka taagay Cabdiqaadir Firdhiye iyo xilliga inuu noqday wiilkiisa ugu yar caruurtiisa. Si kastay haataba, xilligan waxaad moodaa xaaladdu marba marka ka dambaysa inay sii adkaanayso, islamarkaasna Somaliland aanay war badan ka hayn. Haddaynu eegno marka koowaad tallaabada SSC Khaatumo qaadayso, waa duulaan adag oo hubaysan, islamarkaasna bilihii ugu dambeeyey la qorsheynayey, kaasi oo dowladda federaalka Soomaaliya, wasaaradda gaashaandhigga iyo sidoo kale SSC Khaatumo iska kaashadeen, lana doonayo xilligan in lagu qabsado gudaha magaalada Ceerigaabo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xilligan doonaysa SSC Khaatumo beelaha Dhulbahantii Warsangeli inay u dhisto maamul ay ku midaysan yihiin, kaasi oo guud ahaanba gobolada Sool, Sanaag iyo sidoo kale qaybo ka tirsan gobolka Togdheer laga dhiso, si uu shardiga u buuxiyo maamul goboleednimada, maadaama lagu dhawaaqay aqoonsiga maamul goboleedka. Dhanka kale haddaynu eegno dowladda federaalka Soomaaliya sidoo kale SSC Khaatumo xilligan waxay wadaan in ay horta sanadkan inta ka hadhay gudihiisa lixdiisa bilood ee hore ay si deg dega gudaha ugu galaan gudaha magaalada Ceerigaabo. Dagaalkaasi oo iska kaashan doonaan diyaaradaha militariga dowladda federaalka Soomaaliya ee casriga ah, darooniska waxbasaasa, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya isugu jira Gorgor iyo Danab, iyo sidoo kale kuwa SSC Khaatumo, kuwaasi oo duulaan ballaadhan ku ekeyn doona magaalada Ceerigaabo. Haddaba Somaliland ma iska difaaci kartaa? Laba arrin ayay noqonaysaa. Somaliland haddii ay ka diyaargarowdo, guud ahaanba waxay ka awood badan tahay awoodaha isu soo biirsaday, maadaama ay tahay dowlad 34kii sano ugu dambeeyey dhismaysa, islamarkaasna ciidamadeedu ay yihiin kuwo ka kuwaalatay badan guud ahaanba ciidamada xilligan ka dhisan geyiga Soomaalida, aanay u babac dhigi karina kuwo cusub iyo sidoo kale kuwo kala toonna. Si kasta iyo sidoo kale qaab kasta ay usoo babac dhigaan, maadaama xilligan Somaliland ay israacsan tahay, islamarkaasna ay adag tahay in mucaaradad adag aanay lahayn, mucaaradad adag oo laguha qabanaysa, waxaa muuqata in xukuumadda Somaliland hadday siday tahay ugu diyaargarowdo dagaalkan ay kaga adkaan karto SSC Khaatumo iyo sidoo kale cid kastoo soo raacdaba. Balse habayaacsanaanta ka muuqata iyo kala daadsanaanta ka muuqata xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro waxa u eg tahay mid laga dhanaansan karo si fudud, inkastoo iyadoo sidan ah haddana dagaal laga liqi waayo oo dagaal kastoo ay gashay ay libka keentay xukuumaddani, kadib markii la bedelay wasiirka gaashaandhigga, taliyihii ciidanka iyo sidoo kale wax kasta oo ku saabsanaa arrimaha ciidanka, sirdoonka sidoo kale sidii lagu talagalay u shaqaynaya, islamarkaasna xogaha keenaya. Xaaladdu xilligan haddaba waxay u eg tahay mid laysku farasaari doono gobolka Sanaag. Somaliland dhankeeda haddaynu eegno, ciidamadeeda qaybo ka mid ah waxay ku sugan yihiin deegaanadii dagaaladu ka dhaceen. Ciidamo fara badan oo madani oo la hubeeyey ayaa xilligan tababara ka soo baxaya Taiwan iyo sidoo kale wadamo Etoobiya ay ku jiraan. Somaliland waxay ka helaysaa iyo Imaaraadka hub casri ah. Tani waxay keeni kartaa in Somaliland dagaalka ka guuleysay huruba ugu guuleysatay dhinacyada isbarkan ee xilligan soo weeraraya.
Mid kale ayaa meesha ka maqan oo dagaalka SSC Khaatumo waxaa ka maqan kaalintii ugu muhiimsanayd. Maamul goboleedka Puntland haba yaraatee kuma jira dagaalka gobolka Sanaag oo faraha ayuu ka qaaday, waxaanu sheegay inaan Sanaag marna dagaal lagu xallin karin. Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu sheegay in aan Sanaag la weerari karin, dagaala lagu geli karin, balse wadahadalkii iyo waanwaantii hore loo galay loo galo, xalkana nabad lagu dhammeeyo, dagaalkuna aan waxba tarayn. Dhanka kale, wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi xilligan wuxuu diyaariyey qorshihii ugu weynaa ee gobolka Sanaag, Sool iyo sidoo kale qeybo ka tirsan gobolka Togdheer dagaal lagu ekeyn lahaa. Xilligan dowladda Soomaaliya waxay qaadatay go'aan ah Somaliland in lagu burburiyo dagaal, wadahadal dambena aan lala gelin, balse waa midda keliya xilligan la odhan karo Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku heli kartaa aqoonsi caalamka, maadaama ay sheegayso in dowladda ay ka go'day Soomaaliya soo weerartay, duulaan ku tahay, isla markaasna ay doonaysa inay burburiso. Arrintan ayaa imanaysa xilli beesha caalamku ay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku canaananayso inuu mideeyo maamul goboleedada dalka, isla markaasina hal jiho u jeediya dowladda federaalka Soomaaliya. Xilligan markaa leego dowladda Soomaaliya, maamul goboleedada midba dhinac buu tukanayaa. Dhanka kale dowladda mucaaradkiiba haysaysta dowladda, waxaana ka jira arrin waaweyn, taasi oo looga baahan yahay madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud inuu mideeyo xilligan inta uu gacanta ku hayo, isla markaasina Somaliland ama dagaal ama wadahadal miduu ku wajaho. Balse waxaa adag iyadoo aan midaysnayn koonfur, isla markaasina midba dhinac u jeedo. Talabaad, maamul goboleedyada ay ku adeeganayaan dalaal shisheeye, isla markaasina mid walba lasoo dhex marsanaya kaadh. In dowladda federaalka Soomaaliya ay isku daydo duulaan ah waqooyi ama sidoo kale Somaliland waa mid nasiib darro ah, waa sida ay ku fasirayaan xeeldheerayaasha siyaasadda iyo sidoo kale ragga khibradda u leh ee khabiirada ku takhasusay xalinta iyo sidoo kale faallaynta waxyaabaha soo socda. Dagaalka gobolka Sool ka dhici doonaya Sanaag waa mid dowladda federaalka iyo sidoo kale cid kastoo la socota ay ku fashilmi doonto. Somaliland oo taageero ka haysta Etoobiya, Imaaraad, Taiwan iyo sidoo kale dalal kale, ciidankeedu dhisan yahay, talabaadna midaysan, ma aanay midaysnayn dagaalkii gobolka Sool, laakiin xilligan mucaarad iyo muxaafad, shacab iyo cid kasta midaysan oo xilligan hal weji leh inay weerari karaan way adag tahay. Sanaag in laga qabsan karo Somalilandna way adag tahay. Dhanka kale haddaynu eegno wejiga labaad ee xilligan la wado waa isu bahalagelinta shacabka reer Somaliland, ka abuuridda kacdoon gobolka Awdal oo lagu celcelinayo dhegahooda inta badan Awdal State, Awdal State, kuna celcelinayaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo doonaya inay Somaliland dab ka kaco sida uu koonfurda uga kacayo. Waa nasiib darro in madaxdii dowladda federaalka Soomaaliya ay dab ka abuurtay, islamarkaasna ay ku dhawaaqdo qoriga qaato oo qalinka dhiga, dad nabdoon, deegaan nabdoon, dad walaala oo hal dowlad leh, islamarkaasna lagu wajihi karo wejiyo kale oo nabdood. Haddii Somaliland wadahadalka ay joojisay, dadku way isfahmayaan oo waa Soomaali, islamarkaasna waxay isleeyihiin hal luuqad, hal diin iyo hal dhaqan. Dad kale tegayana maaha, waa dad isku fahmi kara wadahadal, waan waan iyo gogol. Balse koonfurtu halka caade ay leedahay, islamarkaasna ka reebtay shanta kale ee Soomaalida dhismay ee ilaa iyo hadda ay qoriga u sidataa, waa inay taqaano xalka qoriga ee aanay aqoonin xalka wadahadalka. Xalka wadahadalkuna uu yahay ka ugu dambeeya ee marka dadka ay dhintaan 80%, 20-ka soo hadhay ay wada hadlaan, halka shanta kale ee Soomaali, afarta kale ee Soomaali soo hadhay ay lambar 1, lambar 2 iyo lambar 3 iyo lambar 4ba u tahay wada hadalku. Haddii intaa laga xallin waayo ay qoriga qaataan. Waxaana lagu arkayey Somaliland Muuse Biixi Cabdi 7 sano ayaa laga rogi lahaa xilka. Waxaa loo maray afar step mise shan step oo lagaga rogi karo, mudaharaada leh, wadahadal leh, odayaal dhaqan loo dira leh, wax kasta leh. Wuu diiday xukunka inuu dhigo. Ugu dambeyntii waxaa loo qaatay qoriga, waxaanu dhigay xukunka markuu arkay in qori la qaatay, xaaladuna ay dhaaftay intii lagu talagalay. Daawadayaal, halkaad naga daawanaysa Gurmad Media, waxaad ku leenahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayrna. Soo raaco channelka, noo subscribe garee, noo like garee, commentkeena reegaga nagu leedahay. Tan iyo kulanti dambe, salaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.